العساة السلام عليك، السلام عليك.
Hayaanka baxaan baxee dhulkii barakada lahaa ayaanku ku beegayow inaan booqdan rabo oda boqotay xidhe Bashiir Mawre walaal salaaniga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخر العساة السلام عليك، السلام عليك.
Inaanu boqolo bartiyo yiilku ku jiray dusheedka baroortoon markaad luxudkan rabe oda boqotay xidhe Bashiir Mawre walaal salaniga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخر العساة السلام عليك، السلام عليك.
Markuu boqorkiina qiraa bulshada ugu yeedhi jiray inaan beled ku marmaray bashleeyo ayaan rabe oda boqotay xidhe Bashiir Mawre walaal salaniga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخر العساة السلام عليك، السلام عليك.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa caweys bilan, waa madal bilan iyo meel kale, waa marti sharaf qiimo leh. Habeenkan caawa oo ah Rabadaan gabagabadeedii 10kii u dambeeyey, waxaan qabsanay kooxdayada White Stars afur aanu ku soo marti qaadnay qayb ka mida ee golaha deegaanka Boorama, agaasimayaasha dowladda hoose, fanaaniin iyo abwaano. Kooxda White Stars ay ugu tala gashay afurkan. Macnaha afturkan ayaa kooxdani waxay dhisan tahay muddo ay ka dhisan tahay gobolkan Awdal. Waxaanan doonaynay muddadaa ay ka dhisan tahay gobolka Awdal weli aqoonsi caadiya ma haysano. Fanaaniintan iyo xildhibaanadan iyo waxaan usoo marti qaadnay abwaanadaba si aan caawa horta magacan u shaacino intaanan maqan White Stars ama Xidigaha Cadcad inay nala ogaadaan. Kooxdan haddii aan ka sheekeeyo taariikhdeeda, kooxdan waa koox qaabilsan wacyigelinta bulshada sida madadaalo, filmaan, riwaayado aanu kaga hadlayno muqaadaraadka oo kale, tahriibka oo kale, waxyaabo fara badan. Hadda waxaan soo bandhigi doonaa insha Allah oo lanaga sugi doonaa bilahan soo socda ama toddobaadadan filmaan fara badan oo bulshada wax u tar leh. Waxaa noo martiya madashan quruxda badan lanoogu martiya madashan mas-uuliyiin aada u qaaliya. Kolley mas-uuliyiintan siin doonaa hadalka, mas-uulba mas-uulka ayaan ugu dhiibi doonaa. Waxaan leeyahay horta marka hore, fanaan waliba hoodiyo hidduu gaaru leeye, horta mayla aragteen codku haybad weeye, codku haybad weeye, horta mayla aragteen. Farduusa VIP, fanaanadii qarniga, waxaad ku xasuusataan heesaheyga hees ka mida oo gobolka Awdal aad u ammaanta, taasoo ah barwaaqada ciidda Boorama, badarka ka baxaya beeraha, babayga ku yaal bustaanada, naftaa u buseeshay Boorama. Waa fanaanada codka macaan ee noogu luuqaysa, iyadaan ku wareejin doonaa kelmad inay ka tiraahdo.
Horta caawa waxaan aada ugu faraxsanahay in fanaaniin dhallinyaro ah oo reer Boorama ah oo reer Awdala inaan caawa xafladda igu soo casumeen, casho sharaf afurka, afur sharafta, casho sharafta dhammaan ay igu soo casumeen. Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhallinyarada fanaaniinta ee reer Boorama ee isxilqaama, is urursaday, ee jilaaga ah, ee heesaaga ah, ee majaajiliistaha ah, dhinac walba way u ridayaan. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa nala jooga xildhibaanadeena qaaliga ah, waxaa nala jooga madaxdii gobolka, waxaa nala jooga madaxdii deegaanka, inamada kaamirada duubaya, dhammaan waan idin salaamaya. Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Marka xigta, waxaan caawa markii laysoo casumo kadib aan go'aansaday inaan dadka reer Awdal, gobolka Awdal dadka ka soo jeeda, inaan wax u sheego iyagoonan iqoonsan una qalad iyo arkin.
Waxa weeyaan gobol fanaaniinta reer Boorame meel walba hadday joogaan, fanaaniinta hormuudka waa kuwa kasoo jeeda gobolka Awdal. Fanaaniinta reer Boorame maxaa sababay? Shicibka Awdalow, maad isweydiiseen fanaanka Awdal ka soo jeedaay markuu inuu fanaan noqdo isbido ama codkiisa cod macaanaado ama uu taalanti fiican yeeshuu jiraa noqdo, muxuu ga baxsadaa magaalada Boorame? Su-aashaa isweydiiya. Fanaanka taalantiga leh ee reer Boorame imisaa cod macaan, imisaa taalanti loo jiraaya oo magaalada Boorame dhexdeeda waxba ay dabiibina ku qaadaysa? Maxaa ka eryada magaaladooda? Waxaa ka eryadaa isma indha buuxisaane, hoos intood isku eegtaan. Fanaanka gobolkiisa ha laga soo saaro. Ninka dadkiisu wax ka dhigaan bay ummadda kalena kor u qaataa. Markay dadkaygu wax iga dhigaan, ummadda kalena waxbaanu ahay. Laakiin markaa dadkiina hoos u eeg weydaan, hadhow markuu qofkaas wax noqdaan aad tirahdaan waa reer Awdal, de waxaas macquul ma noqonayso. Reer Awdal adduunyaad qofkaasi ammaani doonto intuu ku dhex jooga, de madaxa saar oo taalentigiisa dadka tus oo bulshada Soomaaliyeed ka iibi. Marka anigu taasaan idinku waaninayaa. White Star, White Starna waxaan leeyahay haniyad jabina. Dhalinyaro firfircoon oo maxay ahayd garanaysa fanka micnihiisa oo garanaysa fanka sharaftu leeyahay baa maanta golaha deegaanka ee Boorame waxa fadhiya ilaa iyo maayar, ilaa iyo maayar ku-xigeen, ilaa iyo xooghaye, ilaa iyo xildhibaanada dhammaantood, xildhibaanada nala fadhiya ilaa kuwa naga maqan. Waa dhalinyaro garanaysa fanka iyo fanaanku sharafta iyo qiimaha uu leeyahay. Ka faa'iideysta, ka faa'iideysta. Wixii barnaamij ee gobolka ana waxaan ka codsanaynaa bacamushtarka iyo maxaan ku sheegay dadka reer Boorame wixii xayeysiisa u baahdaan inay fanaaniinta White Star inay kusoo xidhiidhaan. Annaguna waan la shaqaynaynaa wixii magaaladayada ama gobolkayaga ka mid baan nahay. Waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, Farduusa VIP, fanaanada qaaligaa oo qof annaga mar walbana dhiirigelisa, waa maamada fanka gobolka Awdal, waa qofka na horkaca mar walba. Waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, Farduusa. Mar kale waxaan leeyahay maskaxdii abwaankoo muddo gaaxsanayd migilkii ku joogo gebi mawjad qur-aan kaa tusi muraayade. Abwaanka abwaanada waxaad ku xasuusanaysaa heestii Sida Dhuuxa Boorama, abwaankii weynaa, Abwaan Ibraahim Muumin Liiro. Abwaanka ayaan kusoo dhaweyn doonaa.
Marka hore waxaan nagu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan leeyahay Ramadaanulkariim. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhallinyarta White Star la yidhaahdo ayaan halkan uga mahadnaqayaa oo fanaaniina. Runtii waa dhallinyaro. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xildhibaanada halkani soo ajiibay inay kala soo qayb galaan martida fanaaniintani yaryar ee magaalada Boorama. Waxaan kaloo si wanaagsan u salaamayaa Jacda oo ah agaasimo ka socda dowladda hoose. Waaye intaa ka bacdi waxaan leeyahay dhalinyarta waad aragtaan wejigooda quruxda, waad arkaysaan sida yacni uu hilaacayo, yalmacu sayamal shams, yalmacu sayamal qamar, yalmacu sayamal star, maxaa idhahdaa, annujuum. Waayahay, intaa ka bacdi waxaan leh oon halkan si wanaagsan aan ugu sheegaya dhallinyartan White Star. White Star waa fanaaniin dhinac walba u ridaya, siday sheegtay Farduusa VIP. Waxa weeyaan hidiya dhaqankii way garanayaan, xaggii saylic hadday tahay, hadday tahay hela yaryartii, hadday tahay batarkii, hadday tahay saylicigii, hadday tahay, si wanaagsan bay u ridayaan. Hadday tahay heesihii laftigoodii way heesaan, hadday tahay majaajiladii way majaajilayaan. Aad iyo aad waxaan ugu bogaadinayaa qofku isagaa isa soo saara, qofku isagaa isa soo bixiya. Marka hore anigu halkan magaalada Boormaan anigu ku dhashay ilaa iyo 72-kii. Wallaahi waan qaadayay uun heestan Sida Dhuuxa Boorama. Waxaan wada qaadaynay gabadh Isaaqa oo Aamino Cali la yidhaahdo. Ruwaayaddii ugu horreysaan dhigana waan ku dhigay. Soo maad fahmin? Aamino Cali, Allahu naxariisto, way dhimatay. Gabadh Isaaq ay ahayd. Magaalada Boorama waan ka weynay, gabadh heesta waanu ka weynay. Taasaa markaa actor aan anigu ahaa, iyadna waxay ahayd atariisha waxaa la tirahdaan ayay ahayd. Marka warkaan leeyahay waan dhoofayaa, waxaan tegayay dhulkaa Maraykankaan. Markaa anigu waan babaxayay, Maraykankaan tegayey, yani waa matalaad bay ahayd. Markaa sidaan u daadaawanayey Dee tiriigiiba ay qabtay moogta oo laydhkii dee magaaladii Washington DC ayaan gaadhi igu jeeray. Markaa maxaan idhi? Warqad bay ii soo dirtay gabadhii. Waxay tidhi, "Waryaahe, dee adeer, warqadba kaama helaye, dee maxaa kugu dhacay?" Waxaan idhi markaa aniga oo calaacalaya, "Maxaan wardiri oo waraa qoraay gaadhay maro warkaan gale, haddii aan dhintana waan ku saamaxay, hey, dad waxaan iqiin igu wada salaam." Taasaan u soo diray gabadhii. Ilaa xilligaa ilaa maanta heestaa waan heesaa, heese kalaan heesaa oo mogtay Baki Seeraheediya la yidhaahdo waan heesaa, Jawhariyo Luul waan heesaa iyo heese kaloo badan. Marka maxaan in waxaasoo dhan u qaadaya? Waxaan leeyahay, war gobolkaygan aan u dhashay dee bal magaciisii at least bal wuxuun ha laga xasuusto, oo dadkaa qurbaha ee magaalada Awdal u dhashay bal inaynay odhanin, "War miyaanan anu ku fanaanin lahayn? War waxaa fadhiya halkan habla yaryar, war waxaa fadhiya inama yaryar, war bal soo dhiirigeliya kuwan, bal kuwan soo dhiirigeliya." Annagu kaba dhacne, odayaan ka noqonnay oo ushaan dhaabanayna. Annagu odayaal baan ka noqonnay, annagu ushaasaan dhaabanayna. Waan la arkay, bakoorad baan sitaa, ushaan dhaabanaya. Waa bal dhalinyartaa imika kacday, reer Awdalow, soo dhiirigeliya. Waay qofka haddaan encouragement la siin dee waxba ma qabto. Encouragement la'aantu waa cajiib. Haddaa lagu mugtale aad meel tegto oo tiraa, "War waxaas iyo waxaasaan qabanaya," oo lagu yidhaahdo, "Taasi annaga danteeda maaye, xaggaa hore usii soco," sidaa aad tiraa sidaa, dee qofkii moralkii uu ka jabaya. Hadduu ahaa nin alxamista, hadduu ahaa nin heesa, hadduu nin abwaan oo sameeye ahaa. Innaga waxay naga dhashay abwaan waxaa la yidhaahdo, waxay naga dhashay Xasan Sheekh Muumin. Xasan Sheekh Muumin, Allah u naxariisto, abwaan buu ahaa jira oo jooga. Ninka maanta dadka inagu diray, inagu daray, Xasan buu ahaa, Xasan Sheekh Muumin. Welina Ilaah baan ku dhaartee, dee laguma magacaabin meel yar. Reerood may ku magacaabeen? Kumana magacaabin. Inay jaamacadaha lagu magacaabay ahayd, in lagu magacaabo garoonada ahayd, in lagu magacaabo meel weyn, in lagu magacaabo. Waryaahe, waa reer Awdalow, war sidan ma isku dhaannaa? Haayo maya, war sidan han isku dhaano. Billah calaykum, billah calaykum, dhalintan wejigoogu sida aan soo sheegay u eegayahay, waara la soo dhiirigeliyo, waara la soo dhiirigeliyo. Waar heedhaha, war anaku waana kaasoo dee saan horey nagu sheegin, annagu waan ka socno, odayaan ka noqono, ushan dhaabanayna. Annagu waan ka socono, odayahan ka noqono, ushan dhaabanayna, ushan dhaabanayna, ushan dhaabanayna. Waa bal soo dhiirigeliya dhalinyarta. Assalaamu calaykum raxmatullah wabarakaatu.
Abwaan Ibraahim Muumin Liiro, 100% waan u mahadnaqaynaa. Waa aabbahayo, waa dadka fanka iyaguna na horkaca mar kasta. Abwaanku isagu wuxuu ahaa ilaa iyo Khadiija Balwo, waqti dheer buu soo ahaa abwaan. Cilmigiisa ama fanka ku duugan annagaa ka dhexli doona insha Allah, annagaan halkaa kasii wadi doona. Abwaanka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar kale waxaan leeyahay maskaxdii, mar kale waxaan leeyahay maamuusta iyo xishmaynta, murtidii iyo aqoonta macbuudku u hibeeyey u mudnaa bulshadeena ee madaxweyneba qooshay waa agaasimaha arrimaha bulshaha dowladda hoose Boorama, kaasoo isaguna mar walba dhalinyarada isboortiga ag taagan, dhalinyarada fanaaniinta ag taagan, mar kasta hiilka dhallinyaradaan u bixiya anigu, hiilka dhalinyarada.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Marka hore waxaan mahad u celinaynaa dhalinyarada fanaaniinta kooxda Xidigaha Cadcad ee xafladan quruxda badan leh u diyaariyey, odayaashii hore iyo xildhibaanada iyo fanaaniinta Xidigaha Cadcadba. Mar labaad waxaan salaamayaa guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada Ee golaha deegaanka degmada Boorama, Xildhibaan Khayre, iyo guddiga dhulka uu nagala socdo Xildhibaan Liibaan Cali Bilaag, Farduusa VIP, fanaaniintii gobolka, Lejan Liiro, oo intii annagu aan ciyaalka ahaynba aanu heestaa ka maqli jirnay, oo Subagle Allah u naxariistana uu kamanka u tumi jiray, iyo Deebi oo durbaabadda dhugdhug ka siin jiray wakhtigii girgidaha, aad baanu garanaynaa. Intaana wuxuu soo joogin gobolka siduu meel u gaadhsiin lahaa. Maanta wakaa Liira idin yidhi, dee annagu waan ka soconno, odayaan ka noqonno, ushaan dhaabanaynaa. Raqba waa ku raggeed. Maanta idinka idin joogtaa. Maanta waxaa laydinka baahan yahay kooxda fanaaniinta Xidigaha Cadcad ee gobolka Awdal. Abwaanna way leeyihiin, hal abuuray leeyihiin, fanaaniin codad macaan bay leeyihiin, majaajilaystayaal baad leedihiin. Waxaa laydinka fadhiyaa barnaamijyo waxtar leh oo ummadda wax u tara, oo ummadda toosiya, oo diinta ku haga, oo akhlaaqda suuban ku haga, oo horumarka ku haga, oo wacyigelin leh, oo ugu horayso inaad nadaafadda ka wacyigelisaan dadweynaha, tahriibta aad ka wacyigelisaan idinkoo ruwaado yaroo googoosa ka dhigaya, waxbarashada inaan laga saarin carruurta inaad ka wacyigelisaan, cashuurta in la bixiyo inaad ka wacyigelisaan, waalidka in la adeeco inaad ka wacyigelisaan, horumar dhan walba ah oo wacyigelina waa laydinka fadhiyaa. Fanka gobolka inaad kor u qaadaan waa laydinka fadhiyaa. Annagu intii hiil iyo hooba waxaan idinka agranayno ma jirto. Barnaamijyada qaarkoodna ee dowladda hoose u baahan tahay, dee waxaan ku khasbannahay inaan idiin dhiibno ood idinku daadiisaan barnaamijyada. Ganacsatada waxaan leeyahay, wixii xayeysiina ee aad meheradiinna ku xayeysiinaysaan ha moogaanina kooxda Xidigaha Cadcad ee fanaaniinta gobolka Awdal. Hiil iyo hoobaan garabkiina taagannahay, idinkuna guntiga dhiisha iskaga dhiga, dadaalaa u gaadhaa, horou socda, khayrkiin beegsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose Boorama waa xubin firfircoon oo dhalinyarada hiil iyo hooba la hortaagan. Waa aniga hiil dhalinyaro u bixiyey. Aad buu u mahadsan yahay sida uu aadka noogu dhiirigeliyey. Mar kale waxaan leeyahay, horta waxaan u ducaynayaa, maadaamoon caawa fanaaniintii gobolka Awdal nahay, abwaanadii iyo annagoo fanaaniintii yaryara imka soo kacayaya, Allaha u naxariisto rag qaaliya tiirarkii gobolka Awdal ee naga baxay. Abwaan Axmed Siciid Diiriye Afkurye, Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo. Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil Qiiq, Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo. Xasan Sheekh Muumin oo isaguna ah fanka aabbihii fanka Soomaaliyeed, annaguna aanu nahay hoggaanka aan mar walba ku dayan doono, taariikh aan duugoobin nooga tegey, waxaan leenahay jannadii Allah ka waraabiyo dhammaantood. Cabdiraxmaan Dheere, legend to legend, Cabdiraxmaan Dheere, Allah u naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed intii dhimatay iyo inta gobolka Awdal ka dhimatayba waxaan leenahay naxariistii jannaha Allah ka waraabiyo. Mar kale waxaan leeyahay xildhibaan xeer beegtiya oo waxaydan bulshada mar walbana annagana garab jooga, Xildhibaan Khayre iyo Xildhibaan Liibaan Cali Balaag, waa dhalinyar wax fahmaya, dhalinyarada fahmaya, gobolkii kor u qaaday, horumarka gobolka kor u qaaday. Waxaan leeyahay xildhibaanadaasi 100% sida dhalinyarta u garab taagantihiin. Caawa aad wakhtigeygii nooga soo lumiseen, abaalkaa waan idiin haynaa, waanan idiin hayn doonaa. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Cabdilaahi Cudad, waa nin mar walbana garab jooga. Isaguna shidaalkan maanta ku kala soconay isagaa noo qoray, wuxuu noo ballan qaaday inuu kooxdan gacan qaban doono. Waxaan leeyahay Cabdilaahi Cudad, abaalkaaga ma ilowno. Waxaa tahay wiil dhalinyara, agtaadaan nahay annaguna. Haddii Allah awoodda ogolaado, wixii fanay annaga nagu jirana waxaan ku cabiri doonaa horumarka gobolka Awdal. Xildhibaanadan iyo xogayaha iyo maayirka dowladda ee hoose Boorama, Maxamed Baradhe, oo isna wiil dhalinyaro ah. Waxaan horta nasiib doorkan u yeelanay dhalinyar tii gobolkan u kacday, talent leh, aqoon leh, waxgarada, wax fahmaya inaanu helno. Alxamdulilah baan leeyahay, waan u ducaynaynaa xildhibaanadeeda. Waxaan leenahay mar walba waani garab joognaa, kuwii inaguna degmada horumariya Allah idinka dhigo. Waxaan kusoo dhaweynayaa, hadal daalin maayo, Xildhibaan Khayre. Waa xildhibaan aada u firfircoon oo afka ku hadli doona golaha deegaanka.
Ilaahay baa mahadle. Fanaaniinta qaaliga, abwaankeenii weynaaye Abwaan Liiro, Farduusa VIP, agaasime Jaada, saaxiibka Xildhibaan Liibaan, saaxiibka Cabdirashiid, Oo tiimkan hormuud u ahaa, saxafiyiinta, fanaaniinta sharafta leh ee daayarta ee rag iyo gabdhaba isugu jira, dhammaantiin mudanayaal iyo marweyn, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Fiid wanaagsan, aftur wacan. Waad mahadsantihiin sida wanaagsan ee annaga laftarkayaga aan noo maamuusteen ee noo sharafteen ee afturka quruxda iyo qiimaha leh aad golihii deegaanka ee degmada Boorama nooga soo xulateen. Annaga laftarkayaga micnay noo sameynaysaa. Runtii fanaaniintu waa meelaha bulshada muraayadu ah, waa meel laga dheehdo bulshada deegaanka ku nool. Fanaaniinteeda ayaa gudbisa, hadday aqoon tahay, hadday horumar tahay, hadday diin tahay, hadday maadi tahay, hadday wacyigelin tahay, dhan kasta oo qaybaha bulshada khuseeya waxaa laga dheehdaa waxa ay tahay fanaaniinta deegaanka ku nool sida ay ummadda u gudbiyaan. Waqti xaadirkana waxaa ka waraysaan dee adduunkii maanta intaa aan halkaa ku haynaa meel walba way gaadhaysaa, social media fududeeyey. Waxaana runtii aad iyo aad farxad iyo raynrayn noogu ah inaan maanta aan joogno maalintii koowaad ee magaca stariska, xidigaha cadcad, White Starska, magacooga la shaacinayo, aan dee annaga nagu maamuusaan oo aan goobjoog ka ahaano. Farxad bay noo tahay. Waxaan leeyahay waa idin soo dhoweyneynaa, waa idinku faraxsannahay, waa idin garab taagannahay, waa idin dhiiro gelinaynaa. Dee hawreertay Farduusa waa nagu yar tuurtay oo dee abwaanku markuu moogtahay heer gaadhaba waa baxsadaa bay tiri. Ma baxsado xaruntu marka ay soo saarto abwaankii ee au meel gaadho, dee kuma filaanayso inuu degmada ku koobnaadee, caasimaduhu tegaya. Dee fanaaniintu geyga Soomaalida marka ay dhaafaana adduunka intiisa kale u gudbayaan. Marka waxaan u aqoonsanahay qofkii halkan ka soo baxa ee magaalo kala tegay, adduunka intiisa kala tega, horumar inuu ka sameeyey fankiisii oo iibsamey oo naga hirgalay. Marka kuwa jooga un baan sidii aan iyagna halkaa usoo gaarsiin lahayn aan ka shaqaynaynaa, insha Allahu tacaala. Dhinaca mas-uuliyadda golaha deegaanka noqon mayso inaynu intaan idinkaga tegno, waa isku noqonaynaa ilaa idinkii. Guddi baa noo soo diri doontaan, insha Allahu, wixii beri ka dambeeya haddii la yidhahdo. Baran bal xarunta aad ku shaqaynaysaan aanu kiradeena idinka bixino, inta aan xarun idiin helayno, insha Allahu tacaala, faramarnaan idinkaga tegi mayno. Aad iyo aad baan dhalinyaradayada aan u bogaadinaya, aan u hambalyeynaya, aan ugu faraxsanahay. Waxaana runtii ku dhiiragelinayaa fanku waa kaa aan soo sheegnay ee ummadda deegaanka ku nool laga dheehdo dhaqankooga, diintooda, culturekooga iyo horumarkooga. Idina fanka dhinacyo fara badan inaa isugu jirtaan, hadday jilistii tahay iyo hadday heesihii tahay iyo hadday gabayadii tahay iyo hadday geeraaradii tahay, hadday tixiyii tahay, maansooyinkiiba maasha Allah oo idinka dhex buuxa. Waxaasoo dhanna waxaan doonaynaa inaad noogu hiilisaanoo horumarkaan degmada ka wadno qaybtiina inaad ka qaadataan. Annaguna insha Allahu tacaala waxaan noqonaynaa kuwa idin dhiga nugul oo idin garab taagan oo wax kasta oo ay idinla qaban karayaan idinla qabto oo aan idinka sii jeesan baan noqonaynaa. Abwaankeyna weyna taladiisa waan weeleynaynaa, abwaan Liiro waanu qaadanaynaa insha Allahu. Dadkayaga dayici mayno, intii karaanka yaga ah oo mas-uuliyad baa naga saaran, waan gudanaynaa wax kasta oo awoodayda oo dhalinyarada lagu dhiirigelinayo. Farxad bay noo tahay. Annagaba waqtigaygii waana soo dhiirigeliyeen dhalinyaradu, waana garab taagnaayeen, waa naga farxin jireen. Mar kasta oo maalinta aanu kulan leenahay waxaan jeclaanayna in madasha nala soo camiro. Sidaasaan anaguna diyaar ugu nahay madal kasta oo dhalinyarada lagu dhiirigelinayo inaanu goobjoog ka ahaano nu camirno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin madashan quruxda iyo qiimaha leh ee aan maanta wanqalka magaciina White Starska waa inoo furan tahay. Si fiican oo qiimale ayaanu insha Allahu tacaala magaciina meel walba oo au joogaan idinku maamuusi doonaan, idinku ixtiraami doonaa. Tiimkii soo agaasimay iyo dhammaan howlwadeenada abwaanada, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan. Shirkuna waa inoo xidhan yahay amaba kulankaa qiimaha qaayale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.